Bismillah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Cunto maasha Allah aad aad u wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan, u wanaagsan dadka cholesterolka qabo, dadka ironta ku yar tahay, dadka sakarowga qabo, dadka arthritis-ka qabo. Antioxidant badan ayay leedahay, iron badan ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay omega 3, maadaama aan isticmaalayno fishka loo yaqaano salmon oo fat badan oo maskaxda u wanaagsan, qalbiga u wanaagsan, dhiigga inuusan fadhiisanin ka ilaalinayo. Maasha Allah, xawaaji badan kaagama baahno, wax yaroo cusba, wax yaroo filfil ah. Malayga asbuucii laba jeer in la cuno ayuu ku wanaagsan yahay caafimaadka guud. Haddii aad dhiig kar iyo waxaas aa qabtana, waaba inaad badsataba si dhiigu maasha Allah kugu socodsiiyo. Dadka qalbi xanuunka iyo qabo, malayga badsada ayaa la dhahaa. Qofka kaleetana asbuucii laba jeer ayuu ku wanaagsan yahay. In la iska badiyana ma fiicna, ilaa inaad dadka dhiigooda uu mar walbaba fadhiisanin inaad tahay, dadkaasoo kale laga yareeyaa. Dhinac halkii dhinacba 4 daqiiqo ayaad ku haynaysaa. Waa inaad saacadaasaa indhaha ugu hayso, haddii kale waad ka gubaysaa. Dabkana meel dhexaad. Ani weliba aadaan u kariyey, 3 daqiiqo camal ilaa 4 daqiiqo halkii dhinac. Saliidna uma baahno, birtan baad qoynaysaa, asaga waxaana subag kasoo baxaya. Inaba caadi ma aha, ani aadaan u guduudiyey. Maasha Allah, malaayga saas ayuu diyaar ku yahay. Malaaygan lafa ayuu leeyahay, midaan lafa lahayn ayaad soo gadan kartaa meeshaad ka gadanayso. Kan dad waaweyn ayaa cunaya, lafa ayuu leeyahay. Caruuraha kale uma fiicno malaayga noocaan ah, lafa ayaa dhexda uga jirto. Qurux dhex korna waa ka adag yahay, aad ayuu guduutay. Skinkiisa xataa, maqaarkiisa xataa fatkii dhanaa ka baxay, wuu ka shiilmay, gudahana wuu ka jilicsan yahay. Maasha Allah, liin dhanaantaada waxaada ku tujisane saa rabtaa cuni kartaa malaaygaas. Waxaan rabaa inaad tuso sida misirta oo ceyriinta loo sameeyo, sprout ay dhahaan cadaanka. Misirtii oo cardun saa uga dhigaysid, ma karinaysid, biyaa la dhigaysaa, habeenay biyo la ooleysaa. Haddaa meel kulul joogto, meel qabow haddaa joogto, 2 habeen biyaha unbaad ka gedinay maalinkii. Waqtigaad biyaha ku shubtay waqtigiisa kale marka la gaaro, biyihii ayaad ka daadinay, biyo kale ayaad la dhigaysaa. Wax kale ood ku sameynaysa malahan. Kadib waxaad ku shubaysaa dhalo, dhalaad ku shubaysaa. Meel waxaad dhigaysaa armaajadaada mugdi ah. Dhalada muhiimo waxaa waaye inay duleesho, ay meelay ka neefsata leedahay dhalada furkeeda. Dhaladan xoogaa uumta uum ay waxay ka dhigaysaa kaana inay ku dhex jirto dhulka hoostiisa. Kadib waxay yeelanaysaa xididadii sidii digir baxaysa camal. Waatana digirtan gabdhaha dhiig la-aanta haysa aad ay ugu wanaagsan tahay. Dadka weliba especially digirta ay dhibto oo dhaho calooshana xanuunta digirta, waxaan ku dhahay hawo badanaan dareemeynaa, dibiraan dareemeynaa digirta markaan cunno. Ani dadkaasoo kale ahay marmar saan haddaan ka dhiga, laakiin ma dareemayo. Insha Allah noocaana tijaabiya, jileec waaye, qudaara cunaysay lamid tahay. Wax yar oo shiirkii digirta oo ceyriinka bay leedahay, laakiin sidaan u sameeya insha Allah. Barbarooniga guduudan iyo barbarooniga cagaaran ayaan jarjaray laba xabo, qajaar, alaabtan qal iyo liin iyo liibaa lagu darayaa. Qudaar allaala qudaartaad jeceshahay ayaad ku dhex daraysaa, laakiin ha karinina, maadaama ceyriin lagu cunaayay ha karinina. Haddaad masir mase digir kaloo karsan sidan aa u sameynayso u sameyn kartaa, oo digirtan ceyriinka iyo shaqadaas dheerba aadan rabin. Laakiin dadka dhiig la-aanta ay haysa, kaniiniga dhiig la-aantana neceb ironta, sidaan sameeya. Waxaan ku daray laba xabo oo yaanyo waaweyn. Waxaan ku tuujinayaa meeshaas jeex liin ah. Waxa iigu jirto 3 qaado oo khalka tufaaxa, apple cider vinegar iigu jirto. Qal alaala qalkaa doontaa isticmaali kartaa, laakiin kaasaa ugu wanaagsan. Waxaan kaloo ku darayaa marka olyo liiba hadda. Maasha Allah, haddaa fat rabin oo iska dayn kartaa, laakiin alaabtan maadaama qudaar kaliya tahay, wax kor usoo qaada loo baahan yahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa qaado yar oo malab ah.
Si qalkaas iyo saliidaas iyo dhadhankaas ma aragta, laakiin dad sokor loo ogoleyna ila cunaayo. Maasha Allah, dadka sokorowga qabo cuntadan aaday ugu wanaagsan tahay. Dhiigkarka qabo, ciddii kaleenta waxba qabin, alxamdulilah intay dhahdo. Alaabtan haddaa iska sii barato, jub caloosha ku soconayso, nadiif, dhiigaaga kor noqonayo. Gabdhihii Soomaalida, ragga Soomaalida, subxaan Allah, cudurro iyo wax unbaa soo batay. Insha Allah la iska dadaalo, cuntadana tijaabiya insha Allah. Channelkayga haddaa ku cusubtiin, subscribe samee. Haddaa rabto malaayga ku cun, haddaa rabto keligeed cun, say in la tahay insha Allah. Hoos kusoo qoro qofkii ka helay, qofkii aan ka helin. Insha Allah commentigiina labada dhinacba waan soo dhaweynayaa. Haddaada ka helin, waan ka helin waan dhihi kartaa, caadi waaye. Kusoo dhawaada channelkayga, waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Asalaamu calaykum.